Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulan wanaagsan daawadayaal, kusoo dhowaada waraysi gaar ah oo aynu la yeelanayno xogeyaha guud ee Madasha Samata Bixinta, ahna xubin ka tirsan Golaha Mustaqbalka Soomaaliya, Doctor Maxamed Aadan Jimcaale Koofi. Koofi, waan kugu soo dhaweynaynaa marka koowaad, waana kaaga mahad celinaynaa aqbalaadda waraysigan.
Waa mahadsantahay.
Koofi, hadduu Alle idmo, waxaan weydiin doonaa su-aalo kala duwan oo quseeya xaaladaha dalka iminka ka taagan, iyadoo aan xoogga saari doono khilaafyada kala duwan ee dalka ka jira oo arrimaha doorashooyinka xooggooda salka ku hayaan. Dabcan waxaad ka mid tahay dadka isku sharaxay xilka madaxtinimada ee Galmudug. Galmudugna hadda khilaaf ayaa ka taagan oo dhinaca doorashada la xiriira. Dowladdu qorsho ayay ka leedahay oo waxay rabtaa doorashada iyadoo ay waddo inay ka qabato. Madaxweyne Qoorqoorna waxa uu rabaa doorasho ka duwan tan dowladda, marba haddii xulashada xisbiga JSB ama ururka JSB uu noqon waayo. Maadaama siyaasi deegaanka soo jeeda tahay, ka mid ah dadka kursigaasi hamiga kale, muxuu yahay guud ahaan qorshaha ku wajahan Galmudug? Maxayse kula tahay xaaladan taagan?
Cabdullah, waa mahadsan tahay adiga iyo tiimkaaga Universal. Xushmad weynna waa idin hayaa runtii. Waxaan muddo dheer aan ka hadlaynay siyaasadda guud ahaan dalka, gaar ahaana gobolka Galmudug. Waxaana ka hadalnay sida fiican ee Galmudugna lagu sii wadi karo ama ay kusii jiri karto, doorasho lagu qaban karo, dadka maamulka isla dhistayna ay ku wada jiri karaan. Wax badanaan runtii kasoo hadalnay oo keliya ahayd dadkaas waxay ku heshiiyaan in loo ilaaliyo dastuuradooda iyo xeerarka u yaala loo ilaaliyo, doorashada ka dhacaysana ay noqoto mid ay ayagu raalli ka wada yihiin oo heshiis ku yihiin, aan la qasbin, aan loo noqon wadadii ama dariiqii markii horeeto loo maray dhismaha maamulka hadda jira. Taasaan mar walba aniga aan ku celceliyaa, waana rajayneynaa marka dambe inay isaga soo dhammaato in dadku waxay raalli ku wada yihiin ama ay ku salaysan heshiisyadoodii hore inay meesha ka dhacaan. Sidaan shirar hadda lasoo dhaafo dadka deegaanku ay lahaayeen aan laga soo saarayna inay noqdaan colaad in laga fogaado, doorashaduna ay ku dhacdo si nabada. Sidaasaan aniga aragtideydu ay ahayd. Anaga mar walba Galmudug nabada wada jirta oo horumar sameyneysa ayaan mar walba ku fekeraya, maanka ku hayay. Taasaana maanka ku hayn doonaa haddii ala yiraahdo.
Baaqyadii iyo talooyinkii ka soo baxay shirarkii ka dhacay Muqdisho ee dadka deegaanku ay yeesheen, ma kuu muuqataa inay yihiin ama ay noqon karaan kuwa ka dhaqangelaya Galmudug oo dowladdu ay dhegeysanayso iyo dhinacyada kale ku lugta leh arrintan?
Waxaan is leeyahay baaqyadaas waxay ahaayeen baaqyo culus oo dhaqan iyo siyaasi iyo ugaasyo iyo dadkii ugu muhiimsanaa ay soo saareen. Muqdisho keliya ma ahan, gobolkana waa laga soo saaray. Baaqyadaas marka aada iyo aaday runtii ay muhiim u yihiin in la tixgeliyana. Waxaa ku jirta wanaagga iyo wadajirka Galmudug ayaa ku jira. Kulamo kaleoo reer Galmudug ay iyaguna qabsadaanna way dhici doonaan, oo ah in meesha colaadana laga fogaado, dadkuna lagu waxay heshiis ku yihiin laga qabto doorashooyinka. Marka baaqyadaas waxaan arkaa inay muhiim yihiin in la raacana ay wax badan xal u tahay.
Doorasho hufanood ku tartami karta adiga iyo musharaxiinta kale ee damaca uga jiro Galmudug, rajo intee lagaad ka qabtaa inay ka dhacdo deegaanka?
Kolley anigu waxaan ku jiraa dadka aan marnaba u diyaarsaneyn inay ay ka qayb noqdaan ama qayb ka noqdaan ama ku tartamaan doorashada Xasan Sheekh ee gaarka ee asteysanee dadka soo baxaya la yaqaano. Dadka aan ku tartamaynin kuna tashanayn lagana sugayn Baan ku jiraa haddayba taas noqoto.
Hadiiba taa ay noqoto.
Wixii ka soo haraa kolleyba xilligeedaan ka hadli doonaa haddii ala yiraahdo.
Way Golaha Mustaqbalka wuxuu isku raacay hanaan doorasho oo toos ah. Maxay doorashadan kaga duwan tahay midda dowladdu ay wado?
Waa mahadsan tahay. Horta doorashadii dowladdu waday oo doorashada Xasan Sheekh la yidhaahdo, GSP ay hogaamiso, dadku waa soo arkeen, waa lasoo tijaabiyey. Gobolka Banaadir aa lagu arkay, sidoo kaleeto Baydhabo ayaa ugu dambeyso. Muxuu ahaa ceybtii ka dhacday iyo wax ka soo baxay iyo khatarta runtii ka dhalan kartaba la ogsoon yahay, lana dareensan yahay, lana bartay. Meesha Xasan Sheekh u socdana waa meeshaas oo doorashadiisuna ay ku saleysan tahay. Waa combyuter uu madaxweynuhu leeyahay, lacagta isagaa jeebkiisa ka baxsada, wiilasha isagaa soo qortay u shaqeeyaan u gaar yihiin. Dadka soo baxaya iyo wiilasha doorashada qabanaya iyo combyuterkana way isla socdaan. Intaas waxaa dheer, qof iyo codaa la yidhi, kursigii xisbiyaa lagu galayaa ayay yidhaahdeen. Kursana sidaan ognahay Soomaalida power sharingkooda waa iska 4.5. Marka kursi qabiil leeyahay ayaa la rabaa xisbi in lagu asteeyo, mana isqaadan karaan, waxaan isqaadan karin. Kursigan sumidow leeyahay, qabiilaa iskale, adiga sumad kale uma bixin kartid. Mid waa midda. Midda labaad, waa tii dastuurkiiba laga guuray oo mid isagu samaystay oo uu ku saleeyay doorashada. Waxyaabahaasoo aada u badan iyo natiijada kasoo baxday ceebta ka taagan oo ay ka mid yihiin, tusaale, qof inuu 1000 SIM card inta qaato uu keligiis isu codcodeeyo oo waxa dhan baa weliba lahaayo cadeymaheeda. Ugu dambeynna la yiraahdo madaxweynihii wuxuu kusoo baxay 90, 89 qofooda meesha joogtay, 88 ayuu kusoo baxay, waa wax 99.9. Marka waxyaabaha noocaasa waa iska fahmi kartaa meel aan tartan ka jirin. Waxa kaleeto waa iska decoration oo xisbiyada iyo waxa. Marka taasu noocaasay ahayd. Annaga waa ka digna, waxaan nidhi waxaan isqaadanaynin yaa la isgelinin. Doorasho qof iyo coda waa la yaqaanaa, qofku waa inuu si xora u codeeyo, tartankuna inuu yahay tartan furan oo laba wiiloo isla dhalatay ay kuraasta ay qaadan karaan. Taasaa waxaa la yidhaha qof iyo cod iyo doorasho muxuu ahaa yaale. Taa marka kursi sumadaysan oo u astaysan qabiil gaara adigu kama dhigi kartid, maxaa la yidhaha, mid sida doon laga yeelo. Marka teenu maxay marka kaga duwan tahay? Teenu waxay kaga duwan tahay, waxay isku dhafaysaa oo isku dheelitiraysaa power sharing 4.5-ka iyo dadku inay codeeyaan oo codkooda ay ku doortaan qofka ay rabaan. Taasoo micnaheedu ay tahay in kursiga la dhigo dadka iskale deegaanka ay ku badan yihiin, in halkaa la dhigo, deetana dadku ay u codeeyaan, oo keligoodna maahana, dadka kaloo la degan oo codeyn karaan, laakiin qabiilkii meeshii deganaa inuu kursigiisa u codeeyo oo aan loo soo magacaabin, loo soo select garaynin. Marka taasay waxay isku keenaysaa marka 4.5 kiina iyo astayntii kursiga oo qabiilku iska lahaana waa la ilaaliyey. Dadku iyagoo kursigii iskale qabiilku inuu si xora u codeeyana waa taana waa la ilaaliya. Marka labadaas isku jirta waaye. Marka annaga waxaan aaminsannahay inay tahay midii ugu saxsaneyd, oo annaguna waa kasoo tanaasulnay kuwii kaloo aan ka fikeraynay oo doorashooyinkii muxuu ahaa kaleeto noocyadii kale oo laga fikeraya. Waxaan u nimid si xal loo gaaro. Meeshaas marka aan keennay waa meesha ugu dhow oo doorasho dadku ay muxuu ahay si toos u codeeyaan lagu gaari karo. Taas marka maxaan ugu talagalnay? Waa dariiqii aan ku gaari lahayn qof iyo cod, dariiqii aan ku gaari lahayn qof iyo cod ayaan iyo sidoo kaleeto uu noo yahay.
Waay, marka lama baahna in dadka la diiwaan geliyo soomahan doorashada hadda aad rabtaan, oo waa doorasho aad qorshayseen ama modelkeedu uu yahay in maalinta doorashada dhacayso dadku ay codeeyaan iyadoo aanay jirin diiwaangelin ka horeysa.
Isla maalinkaasaa dadka la diiwaan gelinayaa, isla maalinkaasayna codeynayaan. Marka wixii inta kombyuutarada lagu qaato oo Madaxweyne Xasan Sheekh uu xafiiskiisa la galayo oo uu soo babedelayo, si looga badbaado waa in uun maalinka dadka la diiwaan geliyo, deetana ay isla maalinka isla meeshaa codeeyaan.
Laba guddi doorashona way jirayaanoo kala duwan.
Waa dalka iska federaal ah, sidaa la socota, annaga wax kama bedeli karno. Dastuurku waa dastuur federaal ah, dalku waa federaal, heerar kala duwan uu leeyahay. Mar walba heerarkaas in la tixgeliyaa loo baahan yahay. Marka laba guddiyo heerarka kala duwan ee doorashada wax ka maamula waa lagu qasban yahay.
Marka musuqa iyo hufnaan la'aanta aad ku eedeyseen ama aad ku sheegteen inay tahay doorashada dowladdu hadda ay wado, so mid ka daran ama la siman kama imaan karo middan Oo aan dadkii la aqoonin ee maalintaa qofku intuu safiska soo galo, qofku dadkuu rabo uu keensan karo, laga yaaba inay mararka qaar imaato. Musuqa aad hadda ka digaysaan ama aad ka cararaysaan mid ka badan kama imaan karo?
Sideedaba kursiga mar haddii la dhigay reerkii iska lahaa deegaankii uu ku badnaa, dadka meeshaas degan oo muxuu ahaa kaleete kursigaan wax ku lahaynna loo ogolaada ayaguna inay codayn karaan si matalaadu ay usii qurxoonaato, maadaama kursiga uu deegaanka yaallo. Dadka deegaankuna ay yihiin dad isyaqaana inta badan. Muqdisho kaleetaa laga yaabo dadku inaysan aada isu aqoonin, laakiin deegaanku waa deegaan dad isyaqaana waay. Loo sameeyey diiwaangelin ay ku xigto qofku inuu iyadoo loo jeedo dhalacad uu ku codeeyo, deetana la calaamadeeyo, uusan dibna ugu soo laaban karin. Doorashadiina one day ay dhacayso, hal maalin ay dhacayso, aysan ahayn doorasho maalinba xaafad ama maalinba geed hoostiis lagu qaban aysan ahayn. Waxaan isleeyahay taas ayaa waxay tahay midda ugu musuq maasuqa iyo isdabamarinta ay yaraan doonto ama ayan jiri doonin. Waxaana keenaya waa guddiyo laga heshiiyey oo isbaalansi garaynaya. Haddii dowladdu ay rabto inay wax boobtana, waxaa dee jooga guddiyadii ka socda dhinacii mucaaradka. Haddii mucaaradku isku dayaan ayagu inay ku shubtaanna, waxaa baalansi garaynaya guddiyadii xubnihii ka socday, maxaa la yihahda, dowladda ayaa baalansi garaynaya.
Marka guddiyada labada heer, midka heer federal marka laga taga, kan heer state ma ahan guddi oo maamulada ka imaanaya, waa guddi mucaaradku ay keensanayaan miya?
Waa guddi federaalkuna wax ku yeelan karaan, mucaaradku wax ku yeelan karo, steedyadu wax ku leeyihiin. Marka waxaa la raadinaya waxay tahay in la isku baalansi gareeyo oo ayan noqon wixii wax dhinac ka raran, sida guddiga Xasan Sheekh oo muxuu ahaa isla socda oo musharaxa iyo ay isla socdaan iyo combyuterka iyo shaqaaluhu ama xubnihii guddigu isla socdaan. Marka waxaan aaminsanaha waxa isbaalansi garaynaya oo isi sixi kara oo qofna uusan si gaar ah sanduuqaas iyo warqadaha lagu codeynayo uusan ka yeeli karin iyo natiijada.
Marka hanaankan digitalka ayaad u aragteen mid qof gacanta ugu jira, sidaa daraaddeed waxaad doorateen inaad qaadataan?
Ha, anaga taasaan qaadanay, sababtoo kan digitalka waa la yaqaanaa oo haddaba way iska dhacday siday wax ku socdaan. Dadka Soomaalida aaday uga dheragsan yihiin. Xisbiyadii hadda ka qayb galay, kuwii ugu dambeeya Baydhabo ka qayb galay waa kuwii kasoo baxay oo hadda hadlay oo yiri wixii waxba kama jiraan, sababtoo ah dadkii codeeyey iyo kuwii la diiwaan geliyey ee la isla ogaa iyo dadkii la diiwaan geliyey, dadka codeeyey iyo waxa codeeyey isma lahanba, wax isla isku meel muxuu ahaa tixraac loo samayn karaan malaha, sababtoo kombyuutaradii dadaa haysto ma ogola, transparent ma ahan inay furaan oo ay la socdaan dadkii kaleeto oo xisbiyada ama ku tartamayay, ma ogolo, iyagay u xiran tahay. Marka waxa codeeyey iyo waxa la diiwaan geliyey cid kala taqaan male. Kombyuutarka la geeyaa, maxaa la yidhaahdaa, xafiisyada gaarka ah, duqa iyo ciddii kaloo muxuu ahaa ku xirana maamulata, waxaa lagu soo daraa nambarada intii la doono. Waana midaan kuu sheegaya, annaga markhaati waxaan haynaa, caddayn waxaan haynaa hal qof oo 1000 simikaar asagu soo qaatay isu codeeyey ayaa la hayaa si uu uga soo baxo waxa ay ugu sheegeen xisbiga.
Dad marka dad Waay guddi heshiis lagu yaho doorasho in la helo, systemka aad hadda lagu shaqeynayana loo dhiibo dad lagu kalsoon yahay oo ka madax bannaan dhinacyada tartamaya. So kuma filna dhaliishiina iyo doodiina in halkaa ay kusoo gabagabowdo?
Annaga waxaan isleenahay horta siyaasadda Soomaaliya marna waa deegaan, marna waa qabiil, marna waxa waaye intii markaas isla socoto. Marka horta way noocyo badan tahay, midabo kala duwanay qaadataa. Marka la yidhaahdo dad hufan oo dadka u dhexeeya hala raadiyo, horta waa wax aada u fiican in dadka dad wanaagsan oo hufan oo dadka u dhexeeya hala raadiyo marka la yidhaahdo, aaday u fiican tahay. Laakiin ani waxaan aaminsanahay, aniga aragtideyda, golaha iyo golaha iyo waa gaar, laakiin qofka Soomaaliga ah si kastoo u wanaagsan yahay waxaa jira waxyaaba saameynaya, duruufo jiidanaya.
Inay adag tahay.
Mar waa qabiil, mar waa deegaan, mar waa saaxiib, mar waa dadkan Soomaalida oo xoogoo faqrigu ku daahay oo laga yaabo qofku inuu dhaqaalo u leexdo. Marka waxyaabahaas dhan qofkii asagoo wanaagsanay saameyn karaan. Culummo hadda fiicnaan jirto waxaa arkaysaa maanta muxuu ahay si kala noqday. Dad siyaasiyiin ahoo fiicnaa oo waxaa arkaysaa maanta si kale ah. Dhalinyaro shala fiicnoodoo maanta si kale ha arkaysaa.
Marka waa adag tahay dhexdhexaad.
Marka marka lama control Macnaha waxyaabaha kaloo jiidanaya ayaa ka badan Xoog badan.
ayaa xoog badan. Madaxweynuhu waxuu mar kale ku celiyey in qofkii siyaasadda rabaa uu xisbi samaysto oo siyaasad shakhsi ah aan marnaba la aqbali karin. Haddiiba aad ogoshihiin doorasho qof iyo cod ah, maxaad uga cabsanaysaan in nidaamkan xisbiyada aad qaadataan? Mararka qaar oo sidaad sheegteen waxaa tiri isma qabanaya 4.5 iyo xisbiyada, laakiin in xisbi la aado shakhsi laga gudbaa, bal 4 sano dabadeed dib ha loo saxay, maxaad ku diidaysan uga cararaysa?
Horta mid waa tan aan kuu sheegay oo kursiga qabiila iska leh, looma astayn karo xisbi, xisbi ma qaadan karo. Xisbi markaa siisid, xisbiga odagaa iska qaadanayo kursigii, waxaa meesha ka baxaysa matalaadii qabiilka ka baxaysa meesha. Dalkiina waa power sharingkiisii waa 4.5. Horta taas way diideysaa. Midda kale, arrinta xisbiga sida hadda uu Madaxweyne Xasan Sheekh u rabo ama u samaystay, waxaa ka fiican tii bilowga aheedoo odayaashu ay soo qori jireen ka fiican. Sababtu ma taqaanaa? Ninka xisbiga madaxweyne madaxda ka ah ama guddoomiyaha ka ah ama musharaxa u noqdo ama guddoomiyaha ha noqdo, ninka xisbiga iska leh afriga, xisbiga haddaa samaysa adaa iska leh. Ninkaas ayaa wuxuu qaadanayaa kaalintii odaga iyo kaalintii ergada iyo kaalintii qabiilka uu ku lahaan lahaa iyo kaalintii siyaasiga kale uu ku lahaan lahaa. Waxaasoo dhan waxaa isku qaadanaya ninka xisbiga jooga. Ninka xisbiga jooga ayaa wuxuu soo qorayaa qofka xildhibaanka noqonayo. Ma faham? Hal qof halkii markii horeeto aan mar la soo gaarsiiyey in ergo iyo odayaal isla shaqaynaya ay xildhibaankii soo doortaan, hadda xildhibaankii waxaa soo dooranaya oo select garaynaya oo xildhibaan inuu noqdo muxuu ahaa u qoraya ninka xisbiga jooga, waa hal nin waay. Marka horta waxaan la leeyahay xisbiyadu waa shaksi waaye. Waxaa la rabaa in lagu dhumiyo roolkii dadku bulshada Soomaaliyeed iyo dadka Soomaaliyeed ay lahaayeen ayaa la rabaa meesha in looga saaro iyadoo been loo sheegayo. Waana dhacday oo waa aragtay oo ilaa la soo gaaray madaxweynuhu inuu qoro ninka madaxweyne ka noqonaya Koonfur Galbeed ayaa la soo gaaray. Marka
Aragti xisbi kuma imaan miyaad leedahay? Dee xisbigu dad kala duwan rabitaankooda soo ay u karaan, ma xulan karaan?
ma xisbigii dhexdiisii ma Xisbigii dhexdiisii ma laga tartamay oo madaxweynaha hadda Koonfur Galbeed ka soo baxay tartan ma ku soo baxay xisbiga dhexdiisa? Kuma soo bixin. Waa la kala farsameeyey, waa la kala reereebay. Markii ugu dambeynna madaxweynuhu ninkaana noqonayo, isagaa magacaaba. Marka xildhibaankii isagaa magacaabaya, madaxweynihii stateka tagayana isagaa magacaabaya, beritana asagaa ismagacaabaya. Marka annaga waxaan ka cararayno oo laga hortagaya taas waaye.
Haddii hadda soo jeedintiinan doorashada dowladdu ay diiddo ama madaxweynuhu diido, maxaad yeelaysaa?
Wallaahi annaga horta meesha aan hadda soo gaarnay, haddii uu madaxweynuhu caafimaad qabo oo weli dareemayaashiisa iyo muxuu ahaa xiskiisa uu shaqaynayo, waxaan aaminsannahay inuu dalka ku hogaamiyo oo qaato. Annagu saasaan aan muxuu ahay aaminsannahay. Haddayse dhici weyso, kolley mar walba goluhu options kaleu leeyahay.
Oo ay ka mid tahay?
Kolley mas'uuliyadda inaga saaran dalka badbaadadiisa, marka markaas unbaa la soo laga hadli doonaa lagana soo bandhigi doonaa.
Kofi, 4 sano kasta in dalku jahwareer siyaasadeed uu galo, ma dhihi karnaa waxaa sabab u ah in mucaaradku keliya ay u muuqato sidii ay meesha uga saari lahaayeen madaxweynaha markaa jooga, balse aanay marnaba ka fikirin wax dalka iyo dadkaba u roon mustaqbalka?
Horta 4 sanaba inay soo noqoto arrintan soo noqoto, horta waxaan rabaa mas'uuliyaddeeda looma sinna. Cidda markaas dharka dalka loo dhaariyey oo la rabo xilligii la dhaariyey waajibkii u bilowday inuu ku soo gabagabeeyo xilliga uu ka dhammaanayo doorasho qabto, horta mas'uuliyaddeeda waxaa qaadanaya oo iska qabsiga mas'uul ka ah cidda markaas kursiga fadhisa oo dowladda ah ayaa mas'uuliyaddeeda iska leh. Mucaaradku bannaankay joogaan, wakhtigaasay fiirsanayaan. Wakhtigii markii la gaaro xaq bay u leeyihiin inay doodaan, doorashaan rabnaa ay leeyihiin, ile 4 sanay soo campaign garaynayan soo socdeen. Horta mas'uuliyadda taasaa iska leh. Waxaa kaloo jira oon rabaa si guud marka aan uga hadlo, anoon u fiirin mucaarad iyo muxaafid aan u fiirin, waxaa keenaya dalka isqabqabsigan mar walba soo noqonayo, dalka colaadaha ka dhacay, dalku waa burburay, dowladnimadiisaa burburtay, Dadku waa isdileen, waa la kala guuray, la islama degana. Runtaa la rabaa, Cabdullah, dadku waa kala guureen, la islama degana. Weli colaadihii lagama bogsan, hantidii la isuma celin, la isuma soo noqon, dib u heshiisiin saxa lama qaban. Taas marka maxay keenaysaa? Mar kasta oo doorasho la gaaro, dadku ayagoo kale shakisan ay doorasho isla gelayaan. Mar kasta oo doorasho lasoo gaaro oo doorashadii waqtigeeda ay ku dhici weyso oo la arko ninkii madaxweynaha ahaa iyo tiimkii meesha joogay inay wax gaara wataan, isla markii dadku shakiyaa galaya, waxay isleeyihiin yaan inta waxaani dad iska qaataan berito mar kale aan la idinku dhibaataynin. Maxkamaddii dastuurigeeda oo doodaha iyo muxuu ahaa dhegeysan lahayd dadku eedaha muxuu ahaa ay qabaan iyo cabashooyinka dhegeysan lahaa dastuuriga ahayd ma jirto, oo garsoorkii meesha kala saari lahaana oo waxa la isku qabsado kala saari lahaa meesha waa ka maqan yahay. Taas bedelkeeda qofku muxuu sameeya? Marka waa inuu dhinaca qabsadaa. Marka haddaad daysid wax ka dambeeya natiijada berito doodaas muxuu ahaa aad u gudbisan kartid may jirto. Taasna meesha waa ka maqanta. Midda kale waxay tahay, mar walba waxaa musharaxa madaxweynihii meesha joogay iyo ra-iisul wasaarihii meesha joogay waa musharaxiin, wixiina ayaga gacanta ku haya, wixiina iyagaa gacanta ku haya. Marka dadkii banaanka joogay waxay ku qasban yihiin inay dhinacyada qabsadaan, oo hadday u daayaan wixii ayagaa qaadanaya, ma fahamta, ayagaa qaadanaya. Hadduu madaxweynaha hadda meesha joogo iyo ra-isul wasaaraha dadka meesha jooga aysan musharax ahaan lahayn oo ay ahaan lahaayeen dad ayagu doorashada facilitate gareeya, somehow kalsooniya xoogo soo noqon lahayd doorashada. Sidoo kaleeto waxaad ogaataa xilalka siyaasiga ah ee dowladdu waxay noqdeen wax marna la isku ilaaliyo, marna dadku ay nolol ka raadiyaan. Marka isqabsiga waxaa kordhinaya qofku wuxuu rabaa kuraasta iyo siyaasaddii inuu qeyb ka noqdo oo dhinacyada uu qabsado oo doorashadii soo istaago uu qayliyo si uu meesha uga helo kursi uu beriti isku difaaco, nololna dee uu ka sameeyo muxuu ahay qofku uu ku shaqaysto. Marka waxyaabahaas markii la isu geeyo waxay keenayaan doorashada Soomaaliya inaysan ahayn wax fudud, markii lasoo gaarana isqabqabsigu bila. See looga badbaadi karaa? Waxaa looga badbaadi karaa in madaxweyneyaasha iyo ra-iisul wasaareyaasha kuraasta markaas ku fadhiya in ay iyagu doorashada banaanka ka istaagaan oo nidaam heshiis lagu yahay, oo hadday shuruuc tahay iyo hadday xeerar tahay iyo hadday heshiis siyaasadeed tahay raalli lagu wada yahay ay ku fasaan.
Hadday damac leeyihiin.
Hadday damac leeyihin waa inay banaanka ka tagaan. Xasan Sheekh hadda waa musharax, doorashadu inuu farageliyo, inuu ka hadla xitaa ma aha, inuu banaanka ka tagay ahayd. Marka kalsooni daradaas taas waxay keenaysaa dadku inay doorashada mar allaaliya markii waqtigeeda la yimaado qof walbaba dariiq inuu soo istaago.
Haddii Xasan Sheekh hadda uu yidhaahdo musharax maahi oo waxaan rabaa doorasho dadkaa tartamaya u dhexaysa inaad dalka ka qabto qof iyo coda oo sida hadda aan raba oo hadda ay ku socota ah, ma aqbalaysaa?
Waxna waa wax ku xiran dastuurku xadeeyey, oo wixii dastuurkii dalku uu xadeeyey asaga afkiisa waxba kama bedeli karto. Waxna waa wax isaga ku xiran oo hadduu yidhahdo warnimeo anigii wixii banaankan ka istaagay oo aniga waxaan rabaa doorashadii in la igu aamino oo anigii aan hogaamiyo maadaama aanan musharax ahayn, hadduu yidhaahdo waa laga heshiinaa. Ma fahamt? Markii laga heshiiya maxaa imaanaya? Marka dastuurka maxaa ku qoran? 4.5 aan ugu qoran. Qof iyo cod maxaa laga rabaa? Qof iyo cod waa kursi furan. Kursigaan ma furnaba, waaba xiran yahay. Ya kursigan waaba xiran yahaba, adigu ma furi kartid. Marka iyadoo 4.5 dadkiina ay codaynayaan, heshiisna markaas lagu gaaro, ha haddii lagu heshiiyo. Laakiin odaygii wuxuu rabaa asagoon heshiis haysan, waktigiina ka dhammaaday, inuu yidhahdo anaa hogaaminaya doorashadii.
Marka haddii xitaa uu ka tanaasulo, idinku mar raba aqbali maysan doorashada noocaan ee hadda dowladdu?
Maya, annaga qof iyo cod marnaba qorshaha naguma jirto, sababtoo dastuurka ayna xakameynaya.
Qof iyo codda ay Dowladdu ay wado.
Midkaan ay dowla sidiisaba qof iyo codka ay dowladdu wado waa midaan soo sharaxnay anaga.
Dhowaan isku dhacyadii Muqdisho ka dhacay ee u dhexeeyey mucaaradka iyo dowladda, waxaa soo baxday in dhexdiina aad ku kala qaybsanteen oo markii ay guurayeen ra-iisul wasaare hore Khayr iyo madaxweyne hore Shariif aydan qaarkiin ka warqabin. Maxaa keenay in dhexdiina aad kala qarsataan markii miranaayo iyo dabka loo guuro?
Ma been waaye. Goluhu horta sideedaba hawsha loo socdo banaanbaxay ahayd. Xubnihii halkan joogay Muqdisho golaha ama samata bixinta ahaana wax ay isla og yihiin unbaa mar walba lagu dhaqaaqahay. Tusaale haddaan kuu soo qaado, 10-kii bishii hore ee May waxaan lahayn banaanbax.
Saasoo kalea muxuu ahaa loo kala guuray oo shaqo loo qabtay. Tusaale, Madaxweyne Shariif dhinaca muxuu ahaa wuxuu tegey muxuu ahaa Marinayo tegey. Annaga iyo tiim kale waxaan tagnay dhinacaas degmada Hodan ayaan tagnay. Halkaana waxaa joogay soonkan hadda la degan yahay oo Buuluxuubey iyo Waaberi iyo dhulkaana waxaa joogo ku haray tiim kaleeto oo Xasan Cali Khayre uu hogaaminayo.
Kale. Haye.
Taas waxay ahayd 10-kii bisha. Wax la isku og yahay bay ahayd in tiim walbaba halkaas uu banaanbaxa ka soo abaabulo, meel la isku og yahay la isugu yimaado.
Haye. Sidaas la yimaado. Tii bishan horaanteed
Midda bishaan sidaasoo kaleetay ahayd in muxuu ahay Madaxweyne Shariif sidii caadiga ahayd oo Mirinaayo tago, dadka abaabulo, dadka hogaamiyo. Madaxduna inay banaanbaxda hogaamiso waxaan ugu kalifaya waxay si amniga loo ilaaliyo iyo muxuu ahay badqabka dadka iyo hantida dadkana la ilaaliyo yay ahayd.
loo ilaaliyo.
Inuu xagga ka soo abaabulo. Xasan Cali Khayre oo tii hore oo 10-ka ahayd joogay qeybtan Waaberi iyo Wadajir iyo dhulkan ku aadanaa, isagana inuu dhinacaas Hodan iyo Howlwadaag uu tago ka soo abaabulo.
Halkaas
Inteenii kalena marka aan muxuu ahay meesha la yidhaha Waaberi iyo Wadajir iyo dhulkan aan ka abaabulno, kadibna meel la isku ogyahay aan isugu nimaadno.
aad
Heshiisku saasuu ahay oo lagu baxay.
Marka waa ogeedeen.
Banaanbaxayna ahayd, dagaal ma ahayn.
Waay.
Wuxuu ahay muxuu ahay banaanbax in la abaabulo, dadka lala kulmo.
Waay. Marka dhammaantiin waad ogeedeen inay odayaashaa baxayaan,
Weliba waa la wax la wada ogyahay. Waxaan kale dadaa banaanka sameeyey.
inay qariyeen.
Maya, maya, waxba kama jiraan, waxba wax la isla ogyahay.
Waay. Adiga iyo xubnaha kale ee beesha Habargidir qayb kama aydaan ahayn dee wixii magaalada ka dhacay ama isku dhacyadii dhacay horaantii bishan. Ma idinkaa go'aansaday inaydan qayb ka noqon iska hor imaadkaas?
Innaga sideedaba iska horimaadka markii uu bilowday oo muxuu ahaa Xasan Cali Khayrena ku bilowday oo dagaalka lagu qaado dulmiga ahaay madaxweyne Shariifna lagu qaaday, innaga ruuxeenna ciidamaana hor fadhiyey. Ma fahamte? Guryaheenna halkan aan degannahay iyo meeshii aan ku shiraynay oo aan ku diyaar garoobeynay waxaa hor fadhiyey ciidamo la hordhigay oo dabaabaad leh oo awood badan leh oo loogu talagalay annaga inayna weeraraan.
Ee waxaad rabteen idinku inaad u gurmataan.
Hadda annagu waxaan rabnay si kastaba, annagu mar walba nabadaan ka shaqaynayna. Nabadda aan ka shaqaynayna qayb waxaa ka ah dadkaas badbaadadoodii sidii loo badbaadin lahaa qaybay ka ahayd. Banaanbixii maadaama uu dagaal isu bedelay, waxaan la shaqaynaynay odayaal waday nabad ka shaqaynaya nala joogay annaga markay xabaddu bilaabanayso, oo marna madaxweynaha uu tagayay marna innaga noo imaanaya. Nabadeyntaas iyo dadku in la kala nabad galana qaybay ka ahayd. Qaybta labaadna waxay ahayd dadkaas muxuu ahaa banaanka jooga ee la weeraray ee dhinac walba laga galay wixii lala qaban karo in lala qabto ayay ahayd. Laakiin beddelkeeda waxa waaye halkan oo dhanaa la xiray, dabaabaada lagu xiray, innaga ruuxeenna difaacan markaa ku jirnay. Ma fahamta? Marka iyaguna
Marka waad u gurman laheedeene waxaad weyseen meelaad martaan.
raggii meesha joogay si la yaqaanay isu difaaceen oo naftooda ay difaacdeen runtii, ayagoon xadgudub samaynaynin. Dagaalkaasna runtii waxaan rabaa inaan kuu sheego, waxaa isbedelay dhaqankii muxuu ahaa lagu yaqaanay dagaalka, ama kii siyaasadeedu la yaqaanay, ama kii dadka Soomaaliyeed iyo beelaha Soomaaliya dhex mari jira. Waxaa kaa dhaqan aan ahayn oo dagaal ayuu horta Xasan Sheekh bilaabay. Waa kow nin siyaasi ah oo dadkiisii la joogo oo ugaaskiisii iyo dhaqankiisii iyo dadkii sharfanaa oo beeshiisoo dhan ay la joogaan, in 20 saacadood madaafiic lagu garaaco oo loo bareero in la laayo oo la go'aamiyey, weliba madaxweynuhu go'aamiyey in la laayo dadkaas, meydka subaxii la ii keena u yidhi. Horta waa dhaqan cusub oo ku soo kordhay siyaasadda Soomaaliya iyo dhaqankii dagaal ee Soomaalida lagu yaqaan.
Madaxweynaha ma isagaa yidhi meydka liig?
Waxaa intaas dheer waxaa intaas dheer
Aha. Koofi soo warkaasu. Aha. Warkaasoo caddeyn uu kaaga baahan yahay haddii dabcan.
warkaas waxaan ku caddaynaynaa markii xabaddu bilaabatay madaxweynaha dadkii wadahadalka kula jiray oo isagu markii hore uu soo diray telefoonadu ka dansaday.
Aha.
Ma fahamte? Telefoonadiiuu dansaday, ragga uu la hadlana hadda la isma moogay, annagu saraakiisha ciidanka iyo dadkan waa wiilal Soomaaliyeed. Amarka la siiye wuxuu ahaa iga soo dhammeeya hawshan waagu intuusan baryin. Way taallaa, saraakiishii waa la heli doonaa ayagoo ka hadlaya.
Waay. Aha.
Ma fahamte? Iga soo dhammeeya maxaa marka?
Waa madaxooda Madaxooda hadda soo qabta meesha hotel waa la isdilaaba.
Waxay noqon kartaa soo qabta soo ma noqon karto? Hay.
Inaysan soo qabta ka ahayn waxaad ku garanaysaa madaafiica waxaa lagu garaacay labadii degmo oo Hodan iyo Howlwadaag. Sidoo kaleeto degmada Cabdicasiis oo dhan madaafiica ku socotay, ma fahamtay?
Marka inuu dilo u bareeray.
Madaafiicdii Madaafiicdii maxaa ku xigay? Waxaa ku xigay daroonno qaraxyo sida oo soo daynaya, bambooyin ay wadaan, waa soo daynaya, guriga ay ku jireen bay ku soo daynayaan. Waa la booqan karaa guriga inta madfuuc, inta daroon oo lagu dhuftay. Daroon bam soo daadinaysa baa lagu garaacay.
Labada guri.
Intaas markay shaqayn weysa maxaa lagu xijiyey? Waxaa lagu xijiyey daroon isqarxinaysa oo daaqadda ka gelaysa.
Oo ay dhacday.
Oy dhacday. Waa arkaysa, waa arki kartiin.
Caddaynta
Waa inaad tagtiin oo horta soo sawirtiin, way fiican tahay. Daroon qaraxyo sida, annagoo qarax baabuur lagu rakibo iyo qarax, maxaa la yidhaahdaa, daroon lagu rakibo iyo qof isqarxinaya, annaga waxaan ku naqaanay ururada argixisada yaan ku naqaanay. Maanta shaqadii iyada ahayd waxaa ahaaya madaxweynaha dalka, amarkiisaana lagu sameeyey.
Shaqadii lagu yaqaanay.
Daroon qarxaysa oo daaqada laga gelinayo markaa madaafiic ku garaacday, daroon bambooyin muxuu ahay daadinaysana aad ku soo daysay, yah, ugu dambeynna qaraxyo aad gelisay oo diyaarado qarxaya aad gelisay, ma soo qabashaa? Soo qabasho waxa la yidhaha meeshaas ma yaali, madaxooda ii keenay ahayd.
Marka qaraxyadii Shabaab lagu yaqaanay madaxweynihi hadda sameynaya leedahay.
Hadda Isagaa sameynaya, caddaymay leedahay. Raggii ay ku dhacdana waa wareysan kartaan, siday meesha ugu dhacdana waa wareysan kartaan. Walwalka marka meeshaas aniga iga galay maxay tahay? Waa dhaqan cusub oo soo kordhay. Xasan maanta hadduu meesha ka tago, kan ka dambeeyana saasuu samayn karaa. Waxaa intaas dheer, ninkii shalay qarax la geliyey maanta maxaa diidaya inuu qarax sameeyo isna?
Waay, marka adinku inaad si hoose u shirteen gaar ahaan oo aad tiraahdeen dagaalka ma gelayn, xaqiiq may miyaan ahayn warkaa?
Maya, waxba kama jiraan taas. Annaga waxaan wax la qabnaa.
Maxaad u guri weyseen sida ay nimanka kale u gureen?
Maya, haddee waajibka qaybaana la siiyey, soo ma? Waa kuu soo sharxay.
Inaa inta joogtaan adinka leeyihiin.
Annaga qaybtan waa beri iyo meesha la yidhaha Wadajir inaan dadka ka abaabulno oo meeshii lagu ballamo la isugu tagna, annaga waajibkaasaan lahayn, ma fahamtay?
Markii dagaal ku dhacana ciidan
Markii dagaal ku dhacana meel walba ciidanaa lagu xiray, annagaa ciidamana, annagaa difaac ku jirnay, annaga inagula bilaabaan sugayna xabadda, ma fahamtay? Taasaan sugayna, wax kale maba jirinba.
Marka haddaanay dhici lahayn in ciidamo waad aadi lahayd nimanka.
Annaga fiiri, Weerarka ku dhacay labada oday ee bannaanka u baxday waa mid lamid ahana loo qorsheeyay innaga, laakiin Ilaahay ma qadarin.
Waay, banaanbixii ma ka tanaasusheen hadda mise hadafkii aad ka lahaydeen waad gartay?
Horta banaanbaxa waa xaq dastuuri ah, meel looga tanasulayo ma jiro. Annagu waa wadaynaa. Hadduu Xasan isqarxinayo oo marka ugu dambeyso isagu suun isku soo xirayo isqarxinayo, iyo hadduu wiilal iska soo hormarinayo, iyo hadduu madaafiic garaacayo, horta annaga waxaa ogaanaysaa banaanbixi waa wadaynaa ilaa sharciyadda lagu laabto, ilaa dalka muxuu ahay la badbaadiyo, muxuu ahay dowladnimadiisa iyo sharciyadiisa la badbaadiyo, ilaa dalka loo celiyo dastuurkii iyo heshiiskii iyo xeerarkiisa loo celiyo. Horta banaanbax annaga waa wadaynaa, ma fahamta? Laakiin banaanbaxeenu waa mid nabadeed, banaanbaxeenu waa mid nabadeed. Waa kee midkii? Waxaa waaye annaga laba maalinkii muxuu ahaa 10-kii bishii May banaanbixii aan ku qabanay, maxaa la yidhaha, xaafadda Banaadir oo nabadda ahaa oo qof bastooladu wata xitaa uusan nala socon, annaga kaasaan rabnaa.
Laakiin banaanbaxyadii
Cidda dagaalka u bedelaysa, cidda dagaalka u bedelaysa.
Kofi, Ma hubkii la arkay magaalada wadooyinkeeda lagu arkay iyo dhalinyarada hubaysneyd qaarkood hub culus watay, ma banaanbax nabadeed miya kaas?
Banaanbaxa nabadeed.
Dowladduna idinku dhalishay.
Fiiri, Banaanbaxa nabadeed qofka mas-uulka ah oo wax ka hogaaminayo ya mararka qaar way dhacdaa staafkiisa inuu la socdo, ma fahamte? Way dhici kartaa. Waxa la tasawiro hadba dhinac laga sawirano waa oo waxaa laga yaabaa inay yihiin staff la socdo qof mas-uula oo banaanbix hogaaminaya. Marka waxaan rabaa, Cabdullah, inaan kuu sheego, banaanbixi waa soconaa, waa xaq dastuuriyahe. Waxaan rabnaa in dalka sharciyadiisii dib loogu laabto. Haddii la waayo way soconaysaa. Haddii madaxweynuhu madaafiic garaacayo iyo hadduu isqarxinayaba, annaga waxa waaye banaanbaxaas waa wadaynaa.
Arrinta dhulka.
Midda labaad oo aan raba, Cabdullahi, inaan kuu sheego, annaga intaan banaanbax qabanaynay oo doodaas aan ku jirnay, mar walba mas-uuliyad waxaan iska saaraynay amniga, badqabka dadkeena, hantida dadkeena, waxba inaan la gaarsiin. Intii hadda banaanbax aan qabanaynay hal qof oo la dhibaateeyey ma jirin. Dowladda unbaa dadka dhibaateynaysa oo xiraysa oo xabadaynaysay, laakiin dadkii banaanbaxayay qof ay wax gaarsiiyeen ma jirin, hanti ay wax gaarsiiyeen ma jirin, naf ay khatar geliyeen ma jirin. Waana ogsoon tahay inta jeeroo banaanbax uu magaaladan uu ka dhacay, ma fahamtay? Annaga waxaan rabnaa si nabada Oo aan lagu dhibtoon oo dowladdu ruuxeedana waajibkeeda ay gudato, annaga waa ogeysiinay ayaan rabnaa.
Waay, arrinta dhulka waxay dadka qaar u arkaan inaad ka dhiganaysaan mashruuc siyaasadeed oo aad kula dagaalamaysaan Madaxweyne Xasan Sheekh, kalsoonida shacabkana aad ku raadinaysaan. Maxay aragtidiina arrimahan dhulka kaga duwan tahay arrintii Allah u naxariistay Ikraan Tahliil, oo sidaan oo kale 4 sano ka hor aad loogu ololeynayay oo mucaaradku ay adeegsanayeen, dowladdii horena ku eedeynayeen?
Horta arrinta Ikraan Tahliil, Allah u naxariistee, in laga xisaabtamo waxaa laga rabay inay hogaamiyaan dadka dowladda jooga. Hadday gaabiska la sameeyey ay ceeb tahay iyo haddii ay wanaag ku jiraba, horta dowladda nimanka jooga baa la weydiinaya. Arrinta dhulku waxay kaga duwan tahay, horta waa xuquuq dad ay leeyihiin iyo xuquuq la isla leeyahay oo gaar loo qaatay. Waa wixii dadku ay isla lahaayeen oo markii colaaduhu ay dhaceen dadku waa isku qaxeen, caasimadda ruuxeeda isku qaxday oo kala qaxday. Haddaad la socotid gobollada dhibaatooyinka ka jira oo markii muxuu ahaa dagaa colaadihii muxuu aha qabiilaysnaa ay dhaceen, waxay ku qasbanaa dadkii inay soo guuraan meeshii ammaan ay ku helayaan ay yimaadiin. Waxaa laga soo qaxay argagixisada iyo Shabaab iyo Daacisha laga soo qaxay, dadku ay ka soo qaxeen. Waxay dadku ka soo qaxeen abaarihii soo noqnoqday ka soo qaxeen. Waxay degeen wixii ay wax ku lahaayeen ay degeen, dhulkii ay wax ku lahaayeen bay degeen. Kadibna dowladihii isku xigay dukumentigii u samaysay, dowladdii Cartaa u samaysay, Cabdullaahi Yuusufaa u sameeyey, waxaa u sameeyey Sheekh Shariif xilligii ay joogeen, waxaa loo sameeyey, maxaa la yidhaahdaa, Xasan Sheekh teeramkiisii horaa la sameeyey oo dukumenti loo sameeyey, dadka lacag laga qaaday. Ma faham? Dowlad kastaba dukumentiga dadka u sameynaysa. Waxaa ku jira dad Xasan Sheekh teeramkii hore u sameeyey, haddana uu ka qaaday, uu yidhi ma lihidin, isagaana sameeyey kii hore yaa ku jira. Dadku marka horta meesha iskama deganayn, duruuftaasna way keentay, dukumentina way ku deganaayeen. Meeshaas maxaa ku maqan marka? Dhaqaalaa laga qaaday qaarkood markii dukumentiga la sameynayay, intooda badan dhaqaala laga qaaday. Xuquuq ay wax ku lahaayeen ayaa wax looga gooyey oo la siiyo, dowladaa siiso, dukumenti ku siisay. Ma fahamte? Dhinaca kale waxaa waaye, sidaad la socotaan, dadku wixii ay lahaayeen oo dukumentiga u lahaayeen oo ilaa Talyaanigii ay dukumenti u haystaan qaarkood, ilaa dowladihii isku xiga dukumenti u haystaan, ayaa iyagiina la qaaday oo laga burburiyo. Ogtihiin oo markhaati ka tihiin oo maalin walba idaacadaha taagan yihiin. Tan marka waxaysan ku baaba'ayn oo wax la iska hilmaamo aysan ku noqonayn. Waxna dadku waa xuquuq ay wax ku lahaayeen oo wax looga gooyo, dukumentigii haystaan ya. Waxna waa dukumenti saxan oo dhuleed oo sabarlabooyinkoodu sharciyad leeyihiin oo aan shaki la gelin karin, muran la gelin karin, xaq dad leeyahay ahaayeen. Ma fahamta? Labadaba meel ay ku harayaan ma jirto. Mana ahan annaga qaab fawdo ah in lagu waajaho, marna qorshaha naguma jirto.
Damaanad qaad rasmi maad haysaan oo haddii qof idin kamida uu xilkan ku guuleysto
Waxaa laga
in arrintaa wax laga qabanayo, dib loo galayo
Arrintaa waxa looga qabanayaa waxay tahay waxna qarankii ka maqan yihiin. Waxa qaranka ka maqan yihiin waxaa la rabaa inay raadiyaan, maxaa la yidhaahdaa, madaxda meeshaas joogto ayaa laga rabaa inay raadiyaan. Dee nin tuuga hadduu meesha kusoo aada, moogtahay, isaga waa iska waa lagu gacan galay.
Inay ka maqan yihiin.
Waxa dadka ka maqan yihiinna dadku dukumentigay keensanayaan, xafiisyo cabasho iyo waxaa loo furaya maxkamadaha iyo waxaa la aadinaya cadaaladda iyo garsoorka la aadinaya. Dadku ayagaa sheeganaya wixii ay uleeyihiin, dowladdu waa u fulinaysaa markaas.
Amay inta doorashada ay laga gaarayay ay ka dhamaanaysa ku egta arrinta, sida arrinta haddan ka hadalno kale oo aanay jirin meel dambe?
Ma arrintan horta maba ku eka, muxuu ahay, arrin la qarin karo horta ma ahanoo.
Inaan waxba laga qabanba oo aan meel laga soo qaadin.
Ma cid kastoo isku tiraahda ha daboosho, horta arrin istaagayso oo la qarin karo oo la dabooli karo ma. Arrintan arrin weyn waay. Arrintan waxaa kaloo ku hoos jira, Cabdullaahiyow, meelaha aan ka nidhaahno madaxweynihii hore Xasan wuxuu xilka kusoo laabtay asagoo cuqdadaysan, waxaa ka mid ah 2017-kii bishii Febraayo 8-deedii markii la doortay Madaxweyne Farmaajo la doortay, Habeenkii dadka Soomaaliya waa isku soo baxeen, farxaday muujiyeen.
Farmaajo.
Sababaa jirtay markaas ku riixaysay oo dadku tabashay qabeen, iskama qarxi karaan dadku. Dadka soo baxayn ayay ahaayeen, waxay ahaayeen dadka danyarta ah ayay ugu badnaayeen oo magaalooyinka guud ahaan dalka ayay ugu badnaayeen. Horta Madaxweyne Xasan Sheekh arrintaas cuqdadu ka qaaday, waana midda keentay markii uu xilka ku soo noqday, xilkii hadda ka dhammaado uu ku soo noqday, inuu horta danyar, maxaa la yidhaahdaa, uu ugu darnaado.
Marka dhulka wuxuu u aaday farintiisa.
Cuqdadii habeenkaas gashay yaa horta ku riixday. Horta middaa taa in la ogaada loo baahan yahay.
inuu dhulka Aado.
Inuu dhulka aado muxuu aadaa? Sababtoo dhulka la kiciyey dadka degan waxay ahaayeen dadka la kiciyey inta badan oo dadkii danyarta ahaa, kuwii ugu danyarta ahaay waa dadku aaminsan yahay inay yihiin dadkii habeenkaas soo baxay. Horta middaas Soomaalida inay ogaato yaa la rabaa. 4ta sano hadda uu joogana danyar 4 sano uga daran soomana marin, soomana mari doonto. Horta taasna hala ogaado. Sababtuna waxay tahay anaga sidaan aaminsanaha cuqdada ku jirta waay, laakiin wuxuusan ogeyn dadku inay habeenkaas qarxaan. Waa inuu isweydiiyo maxaa keenay. Inuu aargoosi sameeyo ma ahayne, waxay ahayd inuu isweydiiyo 4tii sano aada madaxda ahayd maxaa keenay dareenka noocaana inuu dhasho, maxaa keenay inuu isweydiiye. Isma weydiin laha, cuqdaduu qaaday, dadkii ciqaabay. Meeshaasna horta ciqaabaa ku jirto, madaxweyne dadkiisa ciqaabaya ayaa meeshaas ka muuqanaysa. Anaga marka waxaan rabnaa waxaani wax la qarin karo oo la dabooli kara ma ahana, waxay kusoo dhammaanaysaa wixii qaranka ka maqanna qaranku waa raadsanaya, waana soo ceshanaya. Wixii dadka ka maqan oo xaq ay leeyihiinna waxaa loo furayaa irdaha cadaaladda, iyagana sheeganaya, waana loo fulinaya.
Arrinta Farmaajo aad soo hadal qaaday, dabcan Farmaajo waa mucaarad ka mid maahan, laakiin golaha mustaqbalka sidoo kale madasha samata bixinta kama aanu mid ahayn. Waxaana la sheegaa in xubno idinku idin ka mida ay geeska ku riixayaan inuu qayb ka noqdo, balse isagu uu doonayo. Maxaad u diidantihiin Farmaajo inuu qayb ka noqdo golayaashiin?
Madaxweyne Farmaajo waa madaxweyne hore, aniga cid diidan kolley aniga ma arkin. Qofkii wax qalbigiisa ku qarsanaa isagay u taallaa, laakiin qof diidan oo muxuu ahay inuu dhaqdhaqaaqa mucaaradka ka mid noqdo, anigu cid diidan ma arkin.
Miyaana xubno ka mida golaha ama madasha samata bixintaba aanay diidan inuu ka mid noqdo?
Maya, anigu kolleyba qofka qalbigiisa wuxuu ku jira Ilaaha og.
Si public miyaan loo sheegin, looga doodin?
Laakiin madal inta la isugu yimid oo golahu ku shiray oo madashu ku shirtay oo madaxweyne Farmaajo lagu diiday ma jirin. Anigana intaan aaminsanaa isaga khiyaarkiisu uu banaanka ku joogay, dhibaatana ma jirin. Waana aragtayoo mar walbaba oo mucaaradku ay dhacdooyin dhacaan oo mawaaqif mucaaradku ay qaataan ama golahu qaato, madaxweynuhu dhinaciisu ka qaadanaya oo aad dukumentiyada soo saaraya, mar walbaba uu qadiyadda markaas aan ka hadalna asna ku xoojinaya. Marka waxaan u maleynayaa in la abuurayo umaleynaya arrinta.
Cabdiraxmaan oo kale meel walba la istaagay in uusan doonayn inay meel wada fadhiistaan dhacdooyinka hore isagoon.
Taas Cabdiraxmaan wixii waa wax personal ah.
Soo qayb kama aha diidmada Cabdiraxmaan inay saamayso golaha.
Waxaa laga yaaba dhibaato. Sideedaba anaga midaan qirsannahay oo intii hadda madaxweyne Farmaajo uu xilka joogay dhibaatooyin way dhaceen oo ay tahay in laga xisaabtamo, ma fahamti? Laakiin meesha aan ka hadlayna waxay tahay golaha ama madasha samata bixintu meelay inta isugu timid la yidhi ha la fogeeyo madaxweyne Farmaajo ama ha la diido ma jirin.
Oo qaarkiinna ay ogolaayeen inuu soo galo, qaarkiinna ay diideen, ma jirto?
Doodaas maba la furinba weli. Qofka horta waxaan rabaa horta inaan kuu sheega, Cabdullaahi, in golaha laga mid noqdo oo ninka siyaasiga uu ka mid noqdo oo madasha, maxaa la yidhaha, laga mid noqdo, ma ahan wax dadka invitation la qaybiyo ma aha. Qofku asaga khiyaarkiisa ku yimaada.
Lamana diidayo.
Lamana diidayo.
Dhexdhexaadinta Turkiga ma waxaad ka doorbidaysaan tan diblomaasiyiinta dalalka kale ee reer galbeedka iyo wakiilada Qaramada Midoobey?
Ma anaga aragtideenu waxay ahayd sideedaba waxa la yidhahdo beesha caalamka iyo saaxiibada caalamka oo Turkidu ay ku jiraan. Annaga waxaan aaminsanayn wixii initiative oo wada hadalsiina oo ay maaragtay ama arrimaha Soomaaliya la xiriirto ama taageerada ha noqoto ama wada hadalsiin ha noqoto ama dowlad dhiska in laga caawiyo ha noqotee, waxaas in maaragtay ay muxuu ahaa coordination yeeshaan oo ay muxuu aha iyagu ka midoobaan.
Laakiin keligood ma rabtaan.
Taasay annaga aragtideenu.
Keligood ma rabtaan inay Turkiga door qaataan?
Mar walba annaga waxaan lahayn inay noqdaan, moogtahay, beesha caalamka. Mar haddii la yidhi haddii Waxa laga shaqaynayana ay yihiin wax guud oo guud ahaan dalkii, goboladiisii iyo muxuu ahaa dowladdiisii iyo waxa saameyn ku leh. Annaga aragtideenu waxay ahayd inay arrintaas ka wada shaqeeyaan, ay iyaguna isku aragti ka noqdaan, coordinationna ay samaystaan.
Door dhexdhexaadina oo Turkigu keligii yahay diyaar uma tihin idinku?
Annaga waxaan aaminsannahay runtii Turkidu waa saaxiib Soomaalidu ay leedahay. Sidoo kalena dowladdana runtii si fiican ay u wada shaqeeyaan. Mar walbana madaxweynaha meesha jooga muxuu ahay wada shaqeynay la leeyihiin. Annaga marka waxaan aaminsannahay Turkidu inay gacan ka geysan karaan madaxweynaha meesha jooga in sharciga lagu celiyo oo ay u sheegaan waktigu inuu ka dhammaaday, oo ay u sheegaan inuu joojiyo weerarka iyo xadgudubyada uu wado oo iyo muxuu ahay dilka iyo qaraxa iyo dhibaatada uu isagu hogaaminayo, inay ka tala siin karaan ama ay
La hadli karaan.
La hadli karaan. Anagu saasaan aaminsanahay, inay leveragekaas leeyihiin baan ka aaminsannahay. Haddii marka taas Ilaahay ku duwo, waxaan aaminsannahay waa saaxiib mudan in la dhegeysto. Haddii laakiin taas la waayo oo ay meesha ka baxdo, waxaan jeclaan lahayn waxa caalamku isku ogyahay in
Marka waxoogaa shaki aad qabtaan qudhiinu inay taa samayn karaan iyo in kale weli?
Waa arki doonaa haddii ala yidhaahdo.
Meel fagaara ah ayaad ka jeedisay mar xilliyada ka mid ah hadallo u muuqda aflagaada shakhsiyadeed oo loo malaynayo inaad u jeedisay taliyaha ciidanka booliiska ee gobolka Banaadir, Macalin Mahdi. Ma kuu muuqataa, Koofi, inaad ka gudubtay xayndaabkii asluubaysnaa ee mucaaradnimada ee ahaa in afkaaro iyo aragtiyo soo jiidanaya shacabka lasoo bandhigo, dhaliilaha maamulka jirana markaa la sheego?
Cabdullaahi, horta aniga shaksi gaar ah horta umaba jeedinba. Hadalkayguna wuxuu ka bilaabanaya saraakiisha ayuu ku bilaabanaya. Waxaana cabiraya waxay ahayd dareenka aan ka qabo sida saraakiishu ay sharcigii iyo nidaamkii iyo waajibkii loo igmaday ay uga leexanayaan, ay ugu leexanayaan xadgudubyo, ay u qaadanayaan awaamir aan sharci ahayn oo qalloocan oo xadgudub ah oo xuquuqdii muwaadinka meesha ka saaraya. Aniga horta dareenkayga taasaan ku cabiraya, saraakiil guudaan ka hadlay. Sideedana qofka xun, sifada xun markaa sheegtid qof gaara ma qusayso. Aniga waxaan qiyaasayna waxay ahayd oo aan ka hadlay sargaalka xun ee tuugga ah ee dadka xoolihiisii dhacaya ee ku xadgudbaya xuquuqdii ay lahaayeen ee lacag laaluush lagu siinayo siduu u dhibaateyn lahay muwaadinka, xuquuqdiisana uga leexin lahaa, ee nin siyaasi oo kursi ku fadhiya intuu lacag siiyo ama u ballan qaado inuu protect gareeyo, deetana uu yidhaahdo hebel iga aamusi, oo dhallinyarada aad aragtay aamusa lagu qasbaayo ee la kulmaaya. Aniga horta waxyaabahaasaan si guud u cabiray. Sifada marka sargaalka xunoo saas u dhaqmayo, sifada uu yeelan karana waan tilmaamay oo meeshay ka muuqatay. Laakiin shaksi gaar ah oo aan leeyahay hebelaan uga jeedaa ma jirin. Dadku isla markiiba hala boodaan, dad ha ula boodaan, laakiin hadalkaygu saraakiisha ayuu ahaa.
Marka Macalin Mahdi ulama aada jeedin?
Macalin Mahdi anigu oo gaar ah, shaksi gaar ah, sideedaba sargaal gaar ah ulama jeedin.
Waay, laakiin si kalead ku dhaliili kartid soo maahan, amaad u sheegi kartay waxa aad rabto inaad farto halkii aad qofka iyo muuqaalkiisa iyo qofnimadiisa aad ka sheegi lahayd?
Fiiri, sideedaba qofka xun marka la tilmaamayo, soo qofku qof xun oo xad gudbaya oo sharci aan ku socon oo nidaam aan ku socon oo wixii Ilaahay faray ka leexanaya, markaan sharciyo ka wixii Ilaahay farayna waa kasii leexanayaan. Qofku hadduu xun yahay in la sifeeyo oo xumaantiisa la sheego wax diidaya ma jiraan.
Sidaasaad u sifaysa.
Ma aayado Qur'aan waxaa arkaysaa shakhsiyaad Ilaahay uu ku maaragtay ku dhaleecaynayo ayaad arkaysaa. Oo Waliid bin Muqiira hadda aad aragtay aayadaha Qur-aanka waa ku cad yihiin, ilaa la gaarsiiyey muxuu ahay Inuu yahay cutullin bacda dalika saniim. Ya ma fahamt? Marka qofku hadduu xun yahay, in la sifeeyo oo xumaantiisa la sheego, ya wax dhiba anigu uma arko.
Marka dad gudaad ula jeeday Macalin Mahdiga?
Ma aniga si guudaan, saraakiisha guudaan ugala jeedo dhaqankaas leh. Marka waxaa rabaa inta isku og inay kiiskaas ku jiraan ha isu qaataan in ayaga loo jeedo.
Aad ayuu umahadsan yahay Doctor Maxamed Aadan Jimcaale Kofi, xogayaha guud ee Madasha Samata Bixinta, ahna xubin ka tirsan Golaha Mustaqbalka, oo aan waraysi gaara kula yeelanay magaalada Muqdisho. Kofi, aad baad umahadsantah.
Waa mahadsan mudan walaalkay.